Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa dersigeennii 47aad, kitaabkii Riyaadu Saalixiin lilimaam Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Nawawi raximah allahu tacaala. Waxaynu ku jirnay baabkii ka warramayey dadka wanwanaagsan in lala saaxiibo oo lasoo booqdo oo laga codsado inay ku soo booqdaan, la weydiisto in laga ducaysto iyo wixii la mida. Sidaa daraaddeed qaala almu'alifu raximahu llahu tacaala, xadiiska 366: Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabiga Abu Saciid wuxuu nebiga ka warinayaa, qaala inuu yidhi: laa tusaaxibu, hala saaxiibinin oo hala raacin oo socodkaaga yaanu ku badanin, ilaa mu'minan, qof mu'mina mooyaane, oo walaa ya'kul, yaanu cunin, dacaamaka, cuntadaada, ilaa taqiyun, qof Ilaahay ka cabsada mooyaane, qof kale yaanu cuntadaada cunin. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmid biisnaadin laa ba'sa bih. Xadiiskana Sheekh Albaani xasan buu ka dhigay. Marka rasuulku wuxuu leeyahay xadiiskan, ha la saaxiibinin qof mu'mina mooyaane, waayo qofka mu'minka markaad la saaxiibto aakhiradaada iyo adduunkaagaba wuu ku anfacayaa. Waxa khayrka ah buu kugu baraarujinayaa, xumaantuu kaaga nasiixaynayaa, adduunyadaada wanaaggeedu kuu sheegayaa, wixii shar oo ku dhan oo wixii shar kuwa oo dhan ayaa laga yaabaa qofka mu'minka inaad ka faa'iido inuu ama kaaga nasiixeeyo ama aad kaga dayato. Sidaa daraaddeed rasuulku wuxuu leeyahay qof aan mu'min ahayn hala saaxiibin. Cuntadaada yaanu qof Ilaahay ka cabsadaa cunina macnaheedu waxay tahay waa cuntada saaxiibtinimada. Ilaa qofka saaxiibka ah waa qofkaad intaa wada joogtaan oo wax wada cunaysaan oo gurigaaga kula jooga. Ee macnaheedu ma aha matalan martigelinta oo kale. Qofkii Ilaahay ka cabsada iyo qofkaan Ilaahay ka cabsadanba martigelinta wuu kugu leeyahay, oo diyaafada ama martigelintu xaq bay leedahay. Laakiin cuntadaada yaanu cunin waxaa loo jeedaa, ay culimmadu yidhaahdeen, cuntada saaxiibtinimada ah yaanu qof mu'mina mooyaane aanu qof kale cunin cuntadaada. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yidhi: alrajulu, ninku, calaa diini khaliilihi, wuxuu ku dhex sugan yahay diinta qofka uu saaxiibkiisa saaxiibka la yahay ayaa qofka diintiisu ku dul dhisnaanaysaa weye. Ama alrajulu, ninku, calaa diini khaliilihi, wuxuu ku dul taagan yahay saaxiibkii diintiisa. Ee falyandur, ha eego, axadukum, midkiin, man yukhaalilu, qofka uu la saaxiibayo. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi biisnaadin saxiix, wa qaala Tirmidi xadiidun xasan. Waana sidaasoo Sheekh Albaanina xadiiska xasan buu ka dhigay. Sidaa daraaddeed axaadiistani waa isku macno eg yihiin. Qofka aad la saaxiibayso ayay inta badan dhaqankaaga iyo diintaaduna noqonaya. Qofkaad la saaxiib hadduu qof ehlu khayra yahay, qof wanaagga jecel yahay, qof xumaanta ka diga yahay, qof dhowrsan, qof akhlaaq wanaagsan, qof dhaqanka wanaagsanoo islaamka leh, waxa weeye dhaqankiisuunbaad qaadanaysaa oo kaga dayanaysaa. Haddii aanu sidaa ahayn oo aad dadka faajiriinta ee faasiqiinta ah ee aan wanaagsanayn, xunxun ee sharka badan aad la saaxiibto, sharkaa uunbaad kaga dayanaysaa. Adiguna maalin maalinkaa dambaysa waxaad arkaysaa adigoo sharkii ku dhex jira. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaal: almar'u, ruuxu, maca man axabba, qofka uu jecel yahay buu maciisa noqonayaa. Qofku qofka uu jecel yahay ayuu maciisa noqonayaa. Waxaana inoo macnaynaya waxaa looga jeedo arrinta iyada ah axaadiista soo socota. Muttafaqun caleyh, xadiiska ay Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Qofku qofka uu jecel yahay ayuu maciisa noqonayaa ayaa xadiiskani tilmaamayaa oo la jirayaa. Macnaha qofka aad jeceshahay ayaad la jiraysaa oo maciisa noqonaysa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, qiila linabiyi sala allahu alay, nabiga ayaa waxaa loo yiri: alrajulu, ninku, yuxibu alqowma, qowm buu jecel yahay, walamaa yalxaq bihim, lamana kulmayo, qoom aanu arag buu jecel yahay. Qaala, marka rasuulku wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba, ruuxu wuxuu maciisa noqonayaa man axabba, qofka uu jecel yahay. Xadiiskana inoo tilmaamaya waxa looga jeedo jacaylka isaga ah. Wa can Anasin radia allahu canhu, Anas ayaa wuxuu yidhi, anna acraabiya, nin acraabiya ayaa, qaala wuxuu yidhi lirasuulillaahi sala allah, rasuulka ilaahay wuxuu ku yidhi: mata saaca, saacaddu waa goorma?
Qaala rasuulullahi sala rasuulka ilahi baa markaa wuxuu ku yidhi, macnaha qiyaamuhu goormay dhacaysaa baa ninkan acraabiga uu rasuulka weydiiyey. Qaala rasuulullahi sala allah, rasuulka ilahi markaa wuxuu yidhi: maa acdadta laha, oo maxaad u diyaarsatay? Ilaa saacadda waa maalinta qiyaame oo Ilaahay adduunka laalaabayo oo dadka la xisaabinayo oo wixii khayr oo ay sameeyeenna laga abaalmarinayo, wixii shara ay geysteenna ay helayaan, oo naar iyo janno mid unbaa marti loo yahay. Marka maxaa maalintaa u diyaarsatay weeye? Qaala marka wuxuu yidhi: xub Allaha, Ilaahay jacaylkiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Ilaahay jacaylkiisa iyo rasuulkiisa aan jeclahay ayaan u diyaarsaday. Qaala marka rasuulku wuxuu yidhi: anta maca man axbabta, waxaad adigu noqonaysaa cidda aad la jirto. Marka haddii aad rasuulka Ilaahay jeceshahay, haddii aad Ilaahay jeceshahay, haddii aad saxaabada jeceshahay, haddii aad dadka saalixiinta ee warwanaagsan jeceshahay, culimada iyo dadka ahlu khayrka haddaad jeceshahay, dadkaasaad insha Allahu tacaala maalinta qiyaamana macooda noqonaysa. Haddii marka uu jacaylkaagu yahay dadka faasiqiinta ah ee sharka badan, ee xumaanta ka shaqeeya, ee dulmiga sameeya, kuwa haddaad jeceshaana kuwaasaad macooda noqonaysa. Wa hada lafdu limuslim, lafdigan isaga ah Muslim baa wariyey buu leeyahay mu'alifku raximahu Allahu tacaala. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayad ay lahaa labadooda u sugnaaday Muslim, Bukhaari Muslimna, waxay ahayd: maa acdadtu lahaa, umaan diyaarsanin, min kathiiri soomin, soom badan uma diyaarsanin maalinta qiyaame, walaa salaatin, salaad badanna uma diyaarsanin, walaa sadaqatin, sadaqana uma diyaarsanin, walaakinii, loo noqoya, anigu uxibu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay. Marka meel aanay salaadaydu igaadhsiin oo aanay soonku igaadhsiinayn oo aanay sadaqadu igaadhsiinayn ayay igaadhsiinaysaa weeye jacaylka aan Ilaahay jeclayo rasuulkiisa. Waayo qofka Ilaahay jecel iyo rasuulkiisa waxayna amrayaanna wuu qaadanayaa, wixii ay naga nahiyaanna wuu ka fogaanayaa. Wa can Abi Mascuudin radia Allahu canhu qaal: jaa'a rajulun, nin baa yimi, ilaa rasuuli illaahi sala Allahu aley, rasuulka Ilaahay buu u yimi, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayey, rasuulka Allow, kayfa, sidee baa, taquulu, ka odhanaysaa, fii rajulin, nin, axabba, jecel, qowman, qowm buu jecelya, walam yalxaq bihim, qowmkaana lamuu kulminin? Faqaala rasuulu llahi sala allah, rasuulka ilahi marka wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba, qofku waxa uu macooda noqonayaa oo la jirayaa qofka uu jecel yahay. Innagu Nebi Maxamed maynu arag, maynu soo gaadhin, waynu rumaynay, waynu jecel lahay. Insha Allah jacaylka aynu jecel lahay baa xadiiskan wuxuu inoo sugayaa biidni illaahi kariim Nebi Maxamed inaynu maciisa noqonayno maalinta qiyaamaha. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: annaasu, dadku, macaadinun, waa macnaha macdanta oo kale, ka macaadini dahab, sida maaragtay macdanta dahabka iyo walfidati, fidada oo kale weeye. Khiyaaruhum, khiyaarkoodu, filjaahiliya, khiyaaruhum waxaa ugu khiyaarsan, khiyaaruhum filjaahiliya, koodii jaahiliga khiyaarka ahaayo akhyaartahayo wanaagsanaa ayaa khiyaaruhum fi lislaam, islaamkana ugu khiyaarsan oo ugu wanaagsan, idaa faqahuu, hadday diinta fahmaan oo wax bartaan. Wal arwaaxu, ruuxduna inagu jirtaana, junuudun mujannada, waa ciidan ama askar la kooxa kooxeeyey. Famaa tacaarafa minhaa, wixii iska gartaa ruuxdaa oo isla jaan qaadi karaana oo isgarta, i'talafa, way isu dulmayaan. Oo waxaad arkaysaa dadka qaar bay isugu kaa baxaysaa, qaarna isugu kaa bixi mayso. Ruuxdiinna ayaa is soo jiidanaysa. Marka haddaad aragto qof aadan weligaa arag ayaa marka ugu horrayso aad la kulanto aad jeclaanaysaa la joogiisa, markaba waad la qabsanaysaa, qofna markaba waa ka didaysaa. Marka arrintaasi waa sida uu xadiiskani sheegaye, labadan ruux abuurkooda ayaa isu soo raadsanaya, abuurkooda ayaa isu eg, marka way isu dulmayaan. Wamaa tanaakara, wixii marka is-inkira oo isnaca, minhaa, ruuxdan iyada ana, ikhtalafa, marka way kala fogaanayaan. Rawaahu Muslim. Marka sida ay dahabka iyo macdanta dhulka laga qodo ay u kala macnaha u kala bedelan yihiin oo u kala nooc yihiin oo midba uu magaranaysaa si gaara Ilaahay u abuuray, ayaa dadkuna qofba Ilaahay sibuu abuuray, qofba qof buu ka helayaa, qofba qof buu fahmayaa, qofba qofba isugu baxaysaa. Marka waxa weeye waa abuurka Ilaahay baa sidaas ah. Wixii marka ruuxda ka mid ah oo iska hela oo isku egina Dee way isgaranayaanoo way iska helayaanoo way isla sheekaysanayaan, way israacayaan, way isugu baxaysaa. Wixii marka kala booda oo aan isa soo jiidan ama aan iska helina, way kala boodayaan. Marka famaa tacaaraf wal arwaaxu, arwaaxdu, ruuxda inagu jirtaa, junuudun mujanada, waa ciidan la kooxa kooxeeyey. Famaa tacaarafa minhaa, wixii isgartaa, macnaha isku mid noqdaa oo isu ekaadaa, i'talafa, way isu dunmayaan oo way israadsanayaan. Oo wamaa tanaakara minhaa, wixii kala boodaa laakiin oo isinkiraa, ikhtalafa, way is ikhtilaafayaan. Rawaahu Muslim. Wallahu tacaala aclaa waclam. Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam.